Maalmihii u dambeeyey gobolka Saraar waxaa ka socday howlgallo aad u ballaadhan, kuwaasoo lagula dagaalamayo xaalufinta ba'an ee lagu hayo deegaanka. Waxaana howlgalkan ballaadhan horkacayay barasaabka gobolka Saraar, ciidamada booliska gobolka, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka iyo xubnaha golaha deegaanka degmada Caynabo. Howlgalladan ayaa waxaa cagta lagu mariyey dhammaanba kaamamkii kala duwanaa ee ay dhuxulaysatadu ku diyaarin jirtay dhuxusha, kuwaasoo ku yaala agagaarka deegaamada Ceelal ee usii jeeda dhinaca Saraarta gobolkani. Intii howlgalkani socday waxaa indhaha iyagu qabanayeen dhir aad u tiro badan oo dadka ku howlan xaalufinta deegaanku ay xasuuq ba'an u geysteen, kuwaasoo dhammaantoodba dhulka waran. Barasaabka gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, isduwaha wasaaradda deegaanka iyo xildhibaan Xasan Dhabaase oo ka tirsan golaha deegaanka Caynaba ayaa iyagu ka warbixiyey howlgalkaasi ballaadhan ee lagula dagaalamayo dadka ku howlan xaalufinta deegaanka.
Waxaan howlgalkii aan ugu baxnay gobolka Saraar ee guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayey, xildhibaanada golaha degaanka iyo anigoo isduwihii degaanka, waxaanu u baxnay Saraar. Waxa aanu ku baxnay kaamamkii dhuxusha, 18 kaam waanu gubnay, 13 gaadhi ximaar.
Waxa weeyaan aafadii ugu xumayda gobolkan soo marta marka laga reebo abaartii yacniga kal hore marka laga reebo ayaa gobolkan ka socota. Waxaad arkaysaa 30 30 gaadhi, 40 40 gaadhi oo dhuxushaa sida oo ku wada Boosaasiyo Garow. Taa ayaanu la dagaalankeeda u baxnay. Muddadaa toddobaadkaa baanu ku maqnayn. Waxaanu soo aragnay dhulkii la odhan jiray Saraar galool leh oo wax allaale wixii galool ku yiilay iyo geedkii kadiga ee ku yiilay, muxuu ahay, baarkoodii dhulka yaallo, jiridoodiina lala baxay. Taasi waa masiibo qaran. Annagu waxaanu ka qaban karayna waanu ka qabannay. In badan waanu xidhxidhnay, in badan waanu magaranaysaayey qalabkoodii, qalabkii baanu ka gubnay, in badan dhuxushii baanu ka gubnay.
Waan aad iyo aad ugu mahad celinaya barasaabka gobolka oo yacnii aan odhan karo samir buu yeeshay mid degaankaa iyo mida kaleba, yani barasaabadiina soo maray nin intaa in lee ku maqnaada. Kabacdi habeenkii toddobaad baanu soo hoyanay, wax badan baanu soo qabannay. Waxaanu soo qabannay 13 gaari ximaar oo agabkii lagu dhuhulaysanayay. Waxaanu kaloo soo qabannay oo aanu soo xiraynay baashan layaa foostada oo aan iyadu wax la tirin karayo aan ahayn. Dabayaaqadeediina aanu kolley guddiyo u samayno. Qof kastoo waa garanaya shidaalka iyo kharashka ku baxaya. Awooddaasina ma taalo gobolka, awooddaasina gobolka haddii gobol iyo degmaba laysu tago ma taalo. Oo aan wasaaradda deegaanka leenahay, mudane wasiir, gobolkan dee kolley waa gobollada aad wasiirka u tahay qabanayso. Horta marka hore waa in la helaa gaadiid lagu dhex maro, waa inaanu kaa helnaa.
Runtii aafay noqotay. Waxaa kale oo meesha ku jira, waxaanu ka baqnay, anu aada uga baqnay markay baabuurtii meesha isdhaafaysay iyo wixii isugu yimaadeen inay nabadgelyo xumo abuurto oo kaygaa rari iyo kaygaa rari baa laisku qabsanayaa. Si deg dega oo emergency ah oo qaylada ka soo yeedhay aanu ku yacnay baanu u baxnay. Arrintaasina waxay u baahan tahay inaanu dee culays saarno, culays baanu saaraynaa. Waxaanu qoondaysanay istaraatiijiyadda inaanu 10kii cishaba hal mar aanu tagno meesha. Qofka damiir leh runtii dhirta sida loo galay wuu ka yaxyaxaya, waana hawl adag, howlgad adag. Waxaa gacan naga siiyey booliiska gobolka Saraar oo runtii qeyb weyn nagala qaatay. Guddoomiyahaan aad baan idinku mahad celinayaa. Runtiina de waxqabad weyn bay tahay gobolkii Saraar ee laga qeylinayo oo aynu intii badnayd maanta ka soo sifaynay. Waxay u baahan tahay un inaynu joogteen oo intaana aniguna diyaar baan u ahay, idinkuna heeganka ila ahaada.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.